إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم، وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم الذي جمعني بحضراتكم في هذا المسجد أن يجمعنا في دار كرامته ومستقر رحمته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala majliskeennan inuu inooga dhigo mid aynu ku faraxno berri toole. Majaalista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunuubta ku dhaafo ayuu ka mid yahay, waana meelaha Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, waana meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa uu markaas u soo diro oo ka qayb qaata oo ka qayb gala, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geeyo warka addoommahaasi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafo addoommaha barta isugu yimid. Meel la fadhiisto oo nafta lagu xabisana waxaa ugu qiimo badan meelaha Ilaahay ugu jecel yahay, waxaana kowka ah guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, majliska Allah inoo aqbala, aamiin dhaha, ikhlaasna Allah inooga dhigo, hadalkaynu leenahayna Ilaahay aynagu anfaco subxaanahu wa tacaala, camalkeennana Ilaahay ka dhiga mid isaga u badhax tiran oo isaga un raalli aanshihiisa aynu ku raadinayno. Allaahuma laka alxamdu kama hadaytana lilislaam wacallamtana alxikmata waalqur'aan. Muxaadarada cinwaankeegu wuxuu ahaa iktashif mawhibatak litadaca nafsaka fi lmakaani almunaasib fi lxayaa. Mawhibaduu Allah ku siiyey subxaanahu wa tacaala soo saaro si aad naftaada u dhigto meeshii kugu munaasabka ahayd Ilaahayna kuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal dhammaanteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray, inana kala duway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga khilqada Ilaahay waa ina kala duway, xagga dabcigana Ilaahay waa ina kala duway, xagga midabka Ilaahay waa ina kala duway subxaanahu wa tacaala. Hadda dadkeenna masaajidka fadhiya nin nin u agi ma jiro, hadday tahay suurada, hadday tahay codka, hadday tahay allahuma salli calaa Maxamed dabciga, mid mid shabaha inaguma jiro. Ilaahay baa ina kala duway subxaanahu wa tacaala. Waxaana taa inoo raacsan nin walba wuxuu leeyahay sidoo kale mawhibo u gaara oo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, oo haddii uu ka midho dhaliyo ama uu garto ummadda uu wax ugu tarayo. Haddaba dhammaanteen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawhibo siiye ayaanu nahay. Nin walba mawhibadu Alla siiye subxaanahu wa tacaala isagaa Ilaahay gooni kaga dhigay. Haddii uu garto mawhibadiisaasi, haddii uu garto, waa markaynu leenahay qofkaasi waa najaxay ama noloshuu ku guulaystay. Hadduu garan waayo mawhibadu Allah siiyeyna subxaanahu wa tacaala, waa markaynu nidhaahno hebel noloshiibuu ka dhacay. Haddaad aragtaan nin la leeyahay hebel noloshiibuu ka dhacay, waa nin mawhibadu Allah siiye subxaana wa tacaala garan waaye. Marka Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina garansiiyo mawhibadeenna. Allah aynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, Allah ina garansiiyo. Marka haddaba kayfa yakuunu altamayuzu wannajaax fi hadihi alxayaa? Sideebaa ay noqonaysaa inaad soo baxdo oo nin soo baxa aad noqoto oo dadkoo dhanba ay markaasi hadalkiisa dhagaystaan ama camalkiisa ay ka helaan? Waa marka mawhibadu Allah ku siiye subxaanahu wa tacaala aad ka midho dhaliso, meeshii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalayna aada isdhigto. Walidaalik waxaynu qaadanaynaa qawaacid uu rasuulkeenna Moxamed iyo sala allahu calayh wasalam uu saxaabadiisa ku maamulay kuna soo saaray, mid walbana meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay uu ku dhigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu Ilaahay u soo saaray jala jalaaluh inuu makaarim alakhlaaq dhammaystiro. Taasina waxay ku imanaysaa inuu qof walba rasuulku dhigay sala allahu calayh wasalam meeshii ku habboonayd, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaan isku dayaynaa insha allahu tacaala dhowr qaacido oo ka mida qawaacidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu kula tacaamulay, iyaga oo walaala ah oo mid ah oo nin walba ninka kale uu jecel yahayna uu rasuulku sala allahu calayh wasalam shaqadii ugu kala qaybiyey. Marka koowaad, wuxuu rasuulku baray saxaabada inay basharku kala duwan yihiin. Basharku wuu kala duwan yahay xagga khilqada abuurka iyo xagga dabciga iyo xagga shakhsiyaadka, inuu kala duwan yahay basharku ayuu rasuulku baray saxaabada. Saxaabigu wuxuu garanayaa hebel inaanu marnaba la mid noqon karin, macnaha hebel koobigiisa inaanu noqon karin ayuu saxaabigu bartay, balse isagu uu leeyahay shakhsiyo gooniya, isagu uu leeyahay dabci gooniya, isagu uu leeyahay khilqo gooniya. Innaga waxaa laga yaabaa nin inuu ka fikirayo hebel siduu u noqon lahaa. Hebel noqon maysida, shakhsiyaddaada waa inaad soo saartaa. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidee buu ku baray saxaabada, sidee buu ku ogeysiiyey? Waxaan rabnaa markaa inaynu bal aynu ka dhigno sidii niqaash oo kale oo aydaan dhegaysanuun sidii khudbadda ee aad ka qayb qaadataan, inaad idinkuna bal wuxuu Allah idin baray subxaana wa tacaala aad sheegtaan, wallahi saaya sidaas ayaa rasuulku yidhoo waxay taasi ku tusinaysaa inuu saxaabada baraya in la kala duwan yahay. Qaacidada koowaad maxay tahay? Rasuulku wuxuu baray saxaabada maxay? Inaanay dadku isku mid ahayn xaggee? Xagga abuurka iyo xagga dabciga iyo xagga shakhsiyadda isku mid maaha. Rasuulkaa baray calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ka xasuusan tihiin inuu sidaa rasuulku baray sal alla alay wasalam saxaabada? Maxaad ka xasuusan tihiin? Aye, yaa xasuusan? Aye sheekh.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu
Allahuma salli calaa
Abidarow, adigu laba qof haddii meel ay isugu yimaadaan ha u noqonin maamul oo kale ama qof madaxoo hogaamiya.
Sax.
Markaa nebigu saxaabiga wuxuu u sheegay inaanu xagga maamulka aanu ku wanaagsanayn.
Maasha Allah, way noo soo socotaa taa lafteeda aad sheegtay, meel uu rasuulku sheegay way noo soo socotaa. Waa khayr Allaha ku siiyo. Waa qayb ka mid ah qaybihii rasuulku uu ku baray ee saxaabada inaanay dadku isku mid ahayn, shaqo isku midana aanay wada qaban karin. Maanta innaga halka waxayna dhiga waa maxay? Nin walba shaqo aan ku habboonayn baa ayaa loo dhiibay. Waxaa laga yaabaa nin aan muxuu ahaa weligii dhakhtarka iyo caafimaadka waxba aan ka baran in laga dhigo wasiir caafimaad laga dhigo. Ka warrama nin aan waxbarashada ku fiicnayn in laga dhigo wasiir waxbarasho. Hadhow maxaa dhacaya markaa? Intuu saxaya intuu kharibaya teebaa badnaanaysa? Ya intuu kharibayaa badnaanaysa. Laga yaabaa sidoo kale mararka qaarkood in muxuu ahaa uu noqdo nin imaam, inuu imaam noqdo nin askari ku fiican. Haye, ka warrama ninkaas xaalkiisa. Askari buu ku soo bixi lahaa, wuu ku fiicnaan lahaa, imaam buu noqday. Maxaa dhacaya markaa? Dadkuu tujinaya wuu kala xaraasaya, wuxuu odhanayaa ninkii tukanaya uu tukan, ninkii kalena isaga socdo meesha. Masaajidkana waxaa la rabaa imaamku inuu noqdo maxay? Mid dadka isku wado oo soo dhoweeyo oo nin walba sidiisa kula hadla. Haddaba waxaan idiin sheegayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu baray inay kala duwan yihiin. Sida Ilaahay arsaaqda ugu qaybiyey ayaa akhlaaqdana loogu qaybiyey. Xadiid waxaa jira mowquufka Cabdullahi ibnu Mascuud, inuu marfuuc noqdona ay sax noqon karto. Wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay dhexdiinna wuxuu qaybiyey akhlaaqdii ayuu idiin qaybiyey sida uu arsaaqdaba idinku qaybiyey. Ilaah ba idinku dhaarshay, arsaaqdeennu ma isku mid baa? Miyaanay kala badnayn? Sooma kala nin walba da u badan tahay, ninkana u badan tahay, ninkan in yaroo ku filan baa la siiyey, laakiin isagu wuxuu arkay inay ku yar tahay. Ilaahayna wuxuu siiyey intii ku filayd. Haddii looga badin lahaa dhulkanba muu joogeen. Sidii nin laga sheegay oo yidhi: anigu magaca baan iska bedeli lahaa buuhi haddii Ilaahay lacag siiyo. Wallahi saas yidhi, magaca baan iska bedeli lahaa, magacyo kalean isku bixin lahaa buu yidhi. Akhlaaqdana sidaasoo kale weeyaanoo nin akhlaaq la ihi ma jiro.
Nin baa haddaad saa u yar taabato aan weligii kaa hadhay, maxaad ii taabatay? Saasaad u taabatay ya. Bal baabuurta u fiirsada, markaad baabuur waddo haddaad nin ku yar dhaweyso muxuu ka odhanaya? Uu soo daadegaya, markaasuu gebigaaga ku caayaya. Weliba waxa ugu daranba ninka hadday gar ku arkaan muxuu leeyahy? Gadheer taasoo baabuur iska soo kaxaysanaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Ninna haddaad ku dhufato muxuu ka odhanaya? Muxuu ka odhanayaa? Dhib ma laha, waddaynu soconnaa, marka waan iska kacafiy. Ilaah baad ku dhaarsa, labadaa nin maxaa kala duway? Maxaa kala duway? Dabciga iyo akhlaaqdii, soo maaha? Ilaahay saasuu inoogu qaybiy subxaana wa tacaala. Haddaba ma suurtagal ma tahay adigu hebel oo taqaana inaad xagga dabciga isku mid noqotaan? Ma tahay? Ma suurtagal, soo maaha? Haddii aynu taa baranno, dadka nin walba sidiisa un baynu kula soconaynaa. Wuxuu yidhi markaa: wa ina Allaha tabaaraka wa tacaala yu'ti almaala man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay maalka wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo cidaan u jeclaynba. Maxaa u daliila? Bal ii sheega inuu maalka Ilaahay siiyo ciduu jecel yahay iyo cidaan u jeclayn. Bismi illah. Muxuu siiyey Qaaruun? Qaaruun Ilaahay maal buu siiyey. Ilaahay muu jeclaa Qaaruun? Maxaa u daliila inaanu jeclayn? Qur-aankay noogu qoran tahay, soo maaha? Ilaahay ninuu jecel yahay ma dhulkuu la jaraa? Ma dhulkuu la jaraa? Waa maya. Qaaruun maxaa ku dhacay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Maa kaana Allahu tabaaraka wa tacala yuxib. Limaada? Lianna hada alinsaan kafara billah. Ilahay buu ka gaaloobay subxana wa tacala. Haddaba maalkuu Alla ku siiya kama dhigna inuu Alla ku jecel yahay, in maalkii laguu diidayna kama dhigna inuu Ilaahay ku necab yahay. Laakiin innagu maxaynu qaadanaa? Innagu maxaynu u qaadanaa? Ninka Ilaahay maal siiya in Ilaahay jecel yahay, ka maal aan la siina in Ilaahay necab yahay baynu u qaadanaa. Bal u fiirsada marka ay ka warramayaan dadka, maxay idhaahdaan? Hebel Ilaahay baa u roono, shan bangalana waxa weeyaan wuu dhistay, haddana fooq baa u socda. Ilaahay baa u roon bay kuleeyihin. Eegad, waryaa ku ogeysin Ilaahay u roon yahay? Yaa Allah, taas waxay ku tusinaysaa dadkoon fahmin arsaaqda in Ilaahay dadka u qaybiyo, cidduu doonana uu siiyo, cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala au markaasi aanu siin. Sidaas daraaddeed baa rasuulku wuxuu leeyahay Cabdullaahi bin Mascuud, waxaan ku daraynaa mowquufkan ku wadaynaaye, wuxuu yidhi: wa ina Allaha yu'ti almaala man yuxibu waman laa yuxib walaa yu'ti aliimaana ilaa man axab. Laakiin iimaanka ciduu Allah jecel yahay unbuu siiyaa, cid kale ma siiyo iimaanka. Iimaanku waa maxay? Inaad rumaysato Ilaahay subxaana wa tacaala, an tu'mina biana Allaha tabaaraka wa tacaala khaaliqak waraasiqak, inaad rumayso. Haddaba rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamayo Cabdillaahi bin Mascuud, haddaynu marfuuc nidhaahno: faman danna bilmaali an yunfiqa, ninka maalkii la bakhayla inuu bixiyo, maalkuu Alla siiyey, cadowgana ka haybaysta inuu la dagaalamo ou la jihaatamo, habeenkana kari waaya inuu sare kaco. Eegada, saddexdaasiba waa saddex mawhibo Ilaahay dadka kala siiyo subxaana wa tacaala. Nin baa Ilaahay wuxuu siiyey inuu maalkiisa bixiyo, wuxuu Alla ku arsaaqa u bixinaya. Waa ninka ay yidhaahdaan, ay Soomaalidu ku yidhaahdaan, waxba ma tashiisho, waxba ma dhigto, wixii soo galabahee way ka baxaan. Nin kalena wuu urursanayaa oo ma bixin karayo. Way kala duwan yihiin labadii, soo maaha? Haddaba ninka maalka ku bakhayla inuu cadowga la dagaalamana ka haybaysto, ka cabsooda, inuu habeenkii sare kacana kari waaya, muxuu samaynayaa isaga? Ma bilaa shaqa? Ma shoomeer buu noqonayaa? Say yidhaahdaan marka reer Jabuuti, shoomeerka waa taqaanaa, soo? Shoomeer waa bilaa shaqo weye. Hebel shoomeer wey haddaad maqasho, waa bilaa shaqo. Ninkaas ma shoomeer buu noqonaya, bilaa shaqo? Maya. Wuxuu yidhi: falyukthir min qowli laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walxamdu lilah subxaana Allah. Intaa un ha badiyo. Bal waaye, haddaad maalkii ku bakayshay ood bixin kari weyday, cadowgana aad la jihaatabi kari weyday, habeenkana aad sare kici weyday, intaa maad ka adkaan kari waayeysaa? Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilaahi alxamdu, intaa ha badiyo. Qaacidada labaad, nebigu calayhi asalaatu wasalaam asxaabta wuxuu baray dabciga waa shayga fitriga, waa dhalanka, waa waxaynu ku dhalannay. Soo ma maqashaan Soomaalidu waxay tidhahdaa: waano maxaa ka adag? Waano maxaa ka adag bay tiraa? Waano dhalan baa ka dhalanku waa maxay markaa? Waa wuxuu Alla kuu dhaliyey, waa dabciguu Alla kuu dhaliyey adiga, oo sidaa biyaha aad u cabbayso, sida biyaha loo cabo ayaad u samayn kartaa Fitriga waxaa Ilaahay kugu dhaliyay subxaana wa tacaala, hadday tahay dulqaad, hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, xishood hadday tahay. Waad aragtee dadku way kala xishood badan yihiin, dadku way kala dulqaad badan yihiin, soo maaha? Haddaba rasuulku wuxuu saxaabada baray dabciga ama shayga dhalanka ee la ku siiyey iyo shayga adigu aad baratay ee khaarijka kaaga yimid inay kala duwan yihiin. Qofkana shakhsiyaddiisa marka la eegayo waa marka dhalankii wixii Alla uu ku dhaliyey iyo wixii uu bartay marka la isku geeyo shakhsiyaddiisaa soo baxda. Yaa xasuusan nebiga calayhi asalaatu wasalaam inuu saxaabada u sheegay dabciga iyo tatabucu inuu kala duwan yahay? Shaygaad ku dhalatay ee Alla kugu dhaliyey subxaana wa tacaala iyo waxaad ku dhaqmayseed baratay inay kala duwan yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada u sheegay. Yaa xasuusan? Yaa ina xasuusinaya? Haye sheekhana.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام.
Aywa, Allahu akbar, Allahu akbar. Taas haddaba fiirsada: annaasu macaadin ka macaadin adahabi waalfida, khiyaaruhum fi lislaam fi ljaahiliyati, khiyaaruhum fi lislaam. Waxay haysataa qaacidadii koowaad oo ah in dadku kala duwan yihiin. Allah ku barakeeyo sheekh, Allah ku barakeeyo. Xadiid kale yaa xasuusan? Nin buu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa ninoo laba sifaad leeduu ku yidhi. Yaa xasuusan? Nacam.
إن فيك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Liashaji Cabdilqays.
إن فيك خصلتين يحبهما الله، الحلم والأناة.
Eega. Nacam, rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigaa jaliilkaa Ashaji Cabdilqays, wuxuu ku yidhi laba sifaad leedahay oo Ilaahay jecel yahay. Eega hadda, adiga maanta rasuulka sal alla alay slam haddaad ag fadhihi lahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay haynoo qadaro oo haynaga dhigo kuwa arkaya berritoole, Allah haynaga dhige. Haddii aad rasuulka ag fadhiyi lahayd halkaa uu ninkaasi ka fadhiyey, maxaa laga yaabaa in lagugu tilmaami lahaa? Sifo nooceeya? Yaa nin hadal badan, nin xishood badan, nin kaftan badan, balada isqiyaas, nin walba uu isgaranaya xaalkiisa, soo maaha? Ayib, wuxuu yidhi laba sifaad leedahay oo Ilaahay jecel yahay. Saxaabigii eegada su-aashuu weydiinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ashayun xadatha am jubiltu calayhi? Rasuulka Ilaahay oo labadan shay ead ii sheegtay markaa igu sugan, ma shay ii yimid oo xagga dibadda iiga yimid ba, mise waxaan ku dhashay weeyaan oo Alla igu dhaliyey subxaana wa tacaala oo laygu abuuray? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: bal jubilta calayhi, waa lagugu abuuray baa rasuulkuna, waad ku dhalatay. Waa shay laba shayood ku dhalatay weeyaanoo dhalankaaga ah, sidaa daraaddeed markaad ku dhaqmayso ku dhibi maayaan. Labadaa shay uu rasuulku sheegay uu sheegay waa maxay? Alxilmu waalanaa, waa dulqaadka. Nin dulqaad badan buu ahaa, aada u dulqaad badan, iyo kaadsiimaha oon ku degdegin arrimahoo ka fiirsada. Soomaaliduna waxay tidhi: intaad wax falid ka fiirso. Soo ma arataan hubsiimo dadka? Haddaba qaar baa calaa madax u gala, wax yar baa loo sheegay, calaa madax buu usoo galaya wixii ilaa uu gidaar ka soo go'o. Qaarna maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Arrintii markii loo sheego way ka baaraandegayaan, dhinac walbay ka eegayaan wixii ka dhalan doona. Dadkaasina waa dadka badanaa najaxo weeyaan. Haddaba wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam shayga aad ku dhalatay iyo shayga aad baratay inay kala duwan yihiin. Iminka nin dulqaad buu ku dhasho Ilaahay ku dhaliyey subxaana wa tacaala. Ninkaasi arrimo dulqaad u baahan markay soo waajahaanay la kulmaan, miyuu ku dhibaatoonayaa inuu dulqaato mise ku dhibaatoon maayo? Kuma dhibaatoonayo. Waa sidaa biyaha u cabayo oo kale, waa sida labada gacmood baa la dhahdaa. Khuluqa iyo dabciga Ilaahay kugu dhaliyey waa sida gacanta midigtoo kale, shaqada aad ka qabato. Labada gacmood Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Haddana waad aragteenoo xagga shaqada way ku kala fiican yihiin. Teebaa ku fiican shaqada? Tan soo maaha? Tani waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen waa shayga Ilaahay kugu dhaliyey markaad samaynayso, sidaa yaree fudud baad ugu dhaqmaysaa. Nin dulqaad le baa tahoo dee dadkuba way isku tilmaamaanoo maxaa la hebel alle hebel ninkaasi hee waa nin hee waa nin dulqaad badan. Qofka dabcigiisa intay dadku ka yaqaanaan iyo intuu isagu iska yaqaano keebaa badan? Kee badan? Intay dadku hee Intay dadku ka yaqaanaan badan, laakiin mushkilad baa innaga ina haysato, dadka uma sheegna waxay ku fiican yihiin, waynu ka qarinaa, laakiin maxaynu u sheegnaa waxay ku xun yihiin, waanan ku dacaydaynaa. Weli ma aragtay nin kule hebelo, wallahi nin dulqaad badan baa tahay, maasha Allah, halkaa kaga hay. Waxaad arkay nin kule nin waxaa tahay cadho badan, anigo cadhada iska daa. Hadda ku odhan maayo dulqaad baad leedahay, kuu sheegi maayo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u sheegi jiray sifaadka ay ku wanaagsan yihiin iyo waxay ku fiican yihiin, si uu nin walba meesha uu u dira rasuulku uga soo dhalaalo. Qaacidada saddexaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu bari jiray niqaadka meelaha ay ku soocan yihiin ay dadka kale kaga duwan yihiin buu u sheegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ii sheegtaan labadii saxaabi ee rasuulka ugu laasimidda badnaa ee ugu socodka badnaa, rasuulka la socodkiisa badin jiray ee mar walba la tilmaami jiray, waa labadeebay ahaayeen? Ya labadii saxaabi ee marka rasuulka lasoo hadal qaaday iyagana la sheegayay yay ahaayeen? Abubakar iyo Cumar. Baaraka allahu fiik. Dakhala rasuulu llahi wa Abu Bakr wa Cumar, kharaja rasuulu llah wa Abu Bakr wa Cumar. Labada saxaabiya rasuulka sidaa ugu socon jiray, mar walba ula socon jiray, Abubakar iyo Cumar bay ahaayeen. Haddana rasuulku xadiid buu ku kala geeyey labadaa nin. Kana wuxuu ku tilmaamay wuxuu ku arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka arkay, kana wuxuu ku tilmaamay wuxuu ka arkay. Taa macnaheegu ma aha kan waxaa lagu tilmaamay kan kale ma laha, ee kanaa ka badiyo weeyaan. Bal hadda xadiidkeena dhegaysta. Rasuulku dhowr saxaabi buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo nin walba wuxuu ku fiican yahay. Waana midda laga raba ninka baraha ah ee mucallimka ah, inuu dadka wax u barayo, uu wax markaa u dhigayo, uu ku kala sooco, oonay ardadu dhammaantood aanay noqon markaasi kuwa uu si uun ku wada tilmaamo. Nin walba mawhibadaad ka aragto inaad ka qariso maahe, inaad u sheegtood ku dhiiri geliso weeye. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arxamu ummatii biummatii ee Abubakar. Ummadayda ninka ugu naxariista badan leh, ummadayda u naxariista, waa Abubakar. Cajiib. Wa ashadduhum fii amri illaahi Cumar. Ilaahay diintiisa ninka ugu adagna waa Cumar. Wa asdaquhum xayaa, ninka ugu xishoodka badan ee ugu xishoodka fiicanna waa Cuthmaan. Wa aqra'uhum likitaabi illaahi Ubay bnu Kacab. Ninka kitaabka Ilaahay ugu akhrinta yaqaana, kitaabka Qur-aanka aadka u akhriyina, waa Ubay bni Kacab. Wa afraduhum Zayd. Ninka faradka iyo cilmiga dhaxalka ugu yaqaanina waa Zayd. Wa aclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Ninka ugu yaqaana xalaasha iyo xaaraanta waa Mucaad ibnu Jabal. Wa ina likulli ummatin amiina. Ummad kastiba amiin bay leedahay. Wa amiinu hadihi alumma Abuu Cubayda ibnu Aljaraax, radia allahu jamiica canhum. Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaantood. Maxaa lagu sheegay meesha? Ummadda nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka ugu naxariista badan, ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ummadda u naxariisanaya, yuu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Ayuu ku sheegay. Taa macnaheegu ma waxa weeye Cumar uma naxariisanayna ummadda? Waa maya, soo ma? Haddaba su-aal baan isweydiinaynaa: maxaa loogu sheegay Abubakar inuu yahay arxamu ummati nabiyi sal ly slam biummati nabiyi sal lay slam? Maxaa loogu sheegay? Ya ragga halkee lagu bartaa? Ragga maxaa lagu bartaa? Mawaaqifta, soo ma? Maxaa lagu bartaa qofka? Mawaaqiftaa lagu bartaa. Meelaha markaasi markay arrimo dhacaan ayaa qofka la bartaa, dabcigiisoo loo dhaadhacaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Abubakar mawaaqiftiisii markuu eegay inuu yahay nin naxariis qalbigiisa ay ka burqanayso, naxariis badan. Waxaad xasuusan tihiin markii saxaabada la cadaabayey qaarkood inuu qaarkood ku bixiyey maxay? Lacagtiisa, si uu cadaabka uga furto. Taana waxa samayn kara nin maxay? Maxaa samayn kara? Nin naxariis leh oo qalbigiisa naxariisi ku jirto ayaa samayn kara. Iminka waad aragteen marka wax lala baxayo ee dad masaakiina wax la siinayo, dadku waxay ula kala baxaan wuxuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye hadba naxariista qalbigiisa ku jirta. Qaarna waxay hayaan bay bixiyaan, Qaarna iska daa waxay hayaan inay bixiyaana, kuwa wax bixinaya ayay caayaan. Oo waxaa kow kaa kuwaasi munaafiqiinta waa taqaanaan. Munaafiqiintu maxay sameeyaan? Horta waxba lama baxaan, cidda wax bixisana way necab yihiin. Idan naxariis ma lihin kuwaasi, naxariis ma laha. Cumarna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ninka diinta Ilaahay ugu adadag een dhinaciisa laga soo aan marnaba laga soo tallaabay. Abubakar saa ma ahayn miya? Maya, wuu ahaa. Laakiin Cumar ibn Khataab isagana mawaaqiftii markii laga arkay rasuulku halkaasuu dhigay sal alla alay slam. Saxaabada kale dhammaantood nin walba intaasuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay ina tusinaysaa arrintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda uu tababaray waxay ahayd cid uu gartay dabcigooga, dhaqankooga, akhlaaqdooda. Kadibna waxay keentay taasi inuu nin walba meeshuu ku habboonayd hee uu rasuulku dhigo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaana ummadda islaamku ay ku socotay ilaa halkaa inagu soo gaadhay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Qaacidada imisaad baynu ku jirnaa mise waad baxdeen? Qaacidadii imisaad baan galaynaa iminka? Tii afraad baan galaynaa. Ayib, waxa weeye rasuulku calayhi asalaatu wasalaam kaana yushajicu wa yuxafizu wa yucazizu asxaaba almawaahib. Rasuulku wuxuu dhiiri gelinaya, waa ta badanaa inaga maqan, oo mar kastaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaasi ku tirtirsin jiray inay halkaa ka sii wadaan dadka mawaahibta leh. Mawaahibta in dadku isku mawhibo maaha, sidaan usoo egnay horay. Saa daraaddeed ayaa mowqico ka mid ahayd mawaaqicdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo duulimaadkii uu galay ayaa laba nin baa rasuulku ku sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, maanta fardooledeennii, dadkii fardaha fuushanaa, ninkii ugu fiicnaa wuxuu ahaa Salama Abu Qataada buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fardooladeedii maanta waxaa inoogu fiicnaa Abu Qataada, waa la ammaanaya, u fiirso. Raggeennii lugaha ku socdayna waxa ugu fiicnaa Salama baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar baa raxmatullaahi caleyh markuu xadiidkaa tacliiqinaya wuxuu yidhaahdaa, wa fiihi istixbaabu athanaa'i cala ashujaac waman fiihi fadiila. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka inay fiican tahay dadka mawaahibta leh iyo dadka geesiyaasha ah in la dhiiri geliyo. Nin baad aragtay ku fiican qoraalka, waad la yaabtay. Maxaa lagaa rabaa si uu ninkaasi mawhibadaa ugu sii socda inaad samayso? Maxaa lagaa rabaa? Inaad tiraahdo, nin waxaad tahay mawhibadaa Ilaahay siiya, halkaa ka sii wad, waxaa laga yaabaa inaad ummadda ku anfacdo. Maanta innaga waa laysku wada aamusaa uun. Nin baad aragtay inuu ku fiican yahay khataabada iyo khudbadda inuu ku fiican yahay, dhiirigeli. Dhiirigelintu maxay kaa dhibaysaa inaad tiraahdo, war maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay nin waxaad tahay khatiiba, halkaa dadka uga faa'iidee. Nin waxaad aragtay markaa ku fiican taxliilka, inuu wax taxliiliyo. Inay marka meelaha la isugu yimaado, hadda iminka Soomaalida waad aragteen, waa wada siyaasiyiin soo maaha? Nin walba siyaasadda uu ka hadlaa, laakiin dadku isku si ugama hadlaan. Waxaad aragtay nin si fiican u taxliilinaya, ninkaa mawhibaa ku jirta inuu qiraa'aadka dadka kale uu akhriyo, uu taxliiliyo. Maxaa adiga laga rabaa? Inaad tidhaahdo, adigu waxaad ku soo baxaysaa beritoole inaad noqoto dadka siyaasiyiinta waaweyn ee wax taxliiliya ee wax kala jara, halkaa kaga hay. Laakiin inaad tidhaahdo, waar iska aamus, waxba garan mayso adigu, dadkii kaa waaweynaaba hee waxba u keeni waayeen. Imise mawhibe ayaa sidaa ku baktiday, imise mawhibe ayaa sidaa ku baaba'day oo ku baktiday. Qaacidada shanaad waxa weeye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shaqo gelinayey saxaabada niqaadka iyo meesha ay ku fiican yihiin buu ku shaqo gelinayay. Iminka markii dhaweeto waxaan soo sheegnay saxaabada nin walba inuu wax ku tilmaamay, laakiin bal waxaad u fiirsataan qisadan cajabta badan leh. Saxaabi soo islaamay sanadkii toddobaad aan idhaahdo ama sanadkii sideedaad ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu amiir uga dhigay oo uu madax uga dhigay dadkii islaamay sanadkii ugu horreeyey. Limaada? Maxay ku dhacday taasi? Bal ii sheega.
Maxay ku dhacday? Eeg, yaa ugu horreeyey oo dadka muslimay? Abubakar soo ma? Abubakar baa ugu horreeyey, awal man aslama min arijaal Abubakar. Ayib, Camar ibnu Alcaas goormuu islaamay? Saxaabigaasi goormuu muslimay? Waxaa la dhahdaa wuxuu ahaa min aslamati alfatx, sanadkii sideedaad ama sanadkii toddobaad, labadaa mid buu muslimay, ama sanadkii adigu labadaas mid buu u dhexeeyey. Laakiin waa goorma? Waa bacda alhijra. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar iyo saxaabo ajila ah oo horay uga soo islaamay ayuu uga dhigay amiir oo dagaal u baxayay. Limaada? Limaada? Eega, haddaynu miisaanka maanta aynu wax ku qiyaasno, aynu ku qiyaasi lahayn ee shaqada laysugu dhiibo ama xilalka laysku siiyo, sooma taqaanaan hebelkaadidiisu u soo cabay? Bismi illah, taa waa taqaanaa soo ma? Ninkaa hebel hee kaadidiisu u soo cabay, waan isla soo gubanay. Saa daraaddeed waxaa loo dhiibaya maxay? Mansib baa loo dhiibaya. Waxaa laga yaabaa mansibkaa loo dhiibay inuu la fadhiisto. Ninkii markii uu raacay oo saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam amiirka uga dhigay markay raaceen, oo uu ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar, ayaa wuxuu amar ku bixiyeyna waa hogaamiye ciidankan isagaa watee in laga amar qaatana rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku ababiyey cidda madaxdooda inay ka amar qaataan wixii aan macsiyo ahayn, laakiin hadday macsiyo ku dhacaan waa loo sheegaya, lagamana amar qaadanayo. Haddaba Camar ibnulcaas habeenkii markuu galay, waktiguna wuxuu ahaa wakti dhaxan badan, ayaa saxaabadii waxay jeclaysteen inay dab shitaan. Wuu diido, wuxuu ihi dab lama shidan karo. Yaa ku jira meesha? Abubakar iyo Cumar baa ku jira, oo nimankii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu waaweynaa. Dab lama shidan karo. Abubakar iyo Cumar waad garanaysaanoo Cumar baa wuxuu yidhi waa sababtu waa maxay? Cumar baa rabo iyaa doonay markaa inuu la hadlo, yidhahdo maxaad noogu diidaysaa? Abubakar baa wuxuu ku yidhi mahlan, war joog buu ihi Cumarow, rasuulka Ilaahay ninkan madax kamuu dhigin ilaa aqoonta uu leeyahay inuu ninkani yahay nin u qalma hogaamintan mooyaane. Rasuulku aqoon buu leeyahay, aqoon buuna madax inoogaga dhigay, sidaa daraaddeed amarka rasuulkaan qaadanaynaa, dab shidan mayna, waan iska daynaynaa. Waa la iska daayaa habeenkii dabkii, cadowgii baa la isgalay subaxii, way jabiyeen saxaabadu, way jabiyeen. Kadib wixii ay ka tegeen gaaladu ayay saxaabadu dooneen inay urursadaan. Wuu diiday, wuxuu ku yidhi nin xabad qaadi karaa ma jiro. Waabay ka sii xanaaqeenba arrintii. Leesh, waa khaniimatani, Ilaahay baa nooga riday cadowga intaasoo dhan nala soo dagaalamayey, inaan maanta ka qaadanno waxan maxaad noogu diiday? Sameey buu yidhi. Cumar uu iska aamusay markayna Abubakar baa horey ugu sheego ku yidhi ninkan amiir waxaa laynooga dhigay aqoon uu rasuulku u leeyahay, iskuna qolo ma aha, aqoontuu u leeyahay daraaddeed baa laynooga dhigay, hala hadli. Markii duulimaadkii dhammaaday baa rasuulkaa loo noqday sala allah alay wasalam. Arrintii baa loo sheegay, yaa rasuul Allah, ninkan Camar ibn Alcaas hawshiisu sidaasay ahayd, bal weydii wuxuu dabka noogu diiday inaanu markaa wixii cadowga aan ka dhacsannay aan soo qaadanana uu noogu diiday. Uu waraystay rasuulku, Camar buu waraystay sala allah alay wasalam. Wuxuu ku yidhi Camar, rasuulka Ilaahayow, habeenkii waxaan ugu diiday dabka, waxaan ka baqday maadaamoo tiradayadu ay yarayd inay cadowgu dabka intay tirsadaan ay habeenkiina soo weeraraan, yidhahdaan dadkan waa dad yar weeyaan. Taasaan u diiday. Inaan u diido saxaabada inay soo ay markaasi alaabtay ka tegeen gaaladu urursadaanna waxaa igu keentay buu yidhi, waxaan ka baqday inay tahay arrin siyaasad dagaal oo naloo dhigayo oo inta naloo baxsado dhabarjabin nalagu samaynayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Camar, Camar run buu sheegay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana sidii uu rasuulku ugu dhiibay buu uga soo baxay. Walidaalik haddaad u fiirsataan duulimaadyada iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu dirayey, nin walba meesha ku habboonaydunbuu u dirayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin walba meeshaasuu ka soo baxayay. Waxaa ka mid a sidoo kale rasuulku saxaabada iyagoo yaryar ayaa mawhibadooda uu soo saari jiray, wuuna ku dhiirigelin jiray. Saxaabigii uu rasuulku ugu duceeyey soo garan maysaan, Ilaahu diinta fahansii, tafsiirkana bar, kumuu ahaa? Ya Cabdillahi bn Cabbaas soo maaha?
Imise jir buu ahaa markuu sidaa ku lahaa? Uu yaraa, aad buu u yaraa. Habeen uu habaryartii u tegey oo rasuulka weyse u soo dhaamiyey ayuu rasuulku u duceeyey, aadna wuu yaraa. Ilaahw diinta fahansii, tafsiirkana bar buu yidhi. Cabdillaahi bnu Cabbaas markuu arkay rasuulku siduu u dhiirigeliyey, tii unbuu daba socday ilaa uu noqdo imaam fi tafsiir, lahu madrasa khaasa fi tafsiir. Cabdullaahi ibnu Cabbaas madrasadiisa tafsiirka waa la yaqaanaa. Haddaba markii uu weynaaday Cabdullahi ibnu Cabbaas, rasuulkuna uu dhintay, ayaa nin ansaariya buu ku yidhi, kaalayo saxaabada aynu wax ka soo baranay. Kii ansaariga ahaabaa wuxuu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa iyadoo saxaabadii waaweyneed ay meesha joogaan in lagaa faa'iidaysan? War shaqadaada kale iska qabso. Eegada dhiirigelintii buu wataa Cabdullahi ibnu Cabbaas, wuxuuna rabay ninkani inuu sii dhiirigeliyo. Ninkii wuxuu isku dayay inuu ka fadhiisiiyo, laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas kamuu fadhiisana, cilmi talabkii buu waday. Mar dambuu ninkii ansaarigii arkay Cabdullahi ibnu Cabbaas oo dadku sida shinnida ay ku yihiin koronkorta oo cilmigii laga baranayo, isaguna weli suuqii ku jira, isagu weli suuqii buu ku jira. Markaasaa wuxuu uhi, dalika alfataa kaana adkaa minii, ninkaa dhallinyarta ihi wuxuu ahaa nin aniga iga geesisan buu ahaa. Guntiya gabagabadu waxay tahay waa la kala duwan yahay. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam Abudar ood garanaysaan ayaa maalin wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow shaqo isii. Bal hadda eega, rasuulka Ilaahayow shaqo isii buu ku yidhi. Rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam weligii su'aal la weydiiyo kamuu celin, laakiin markay arrintu tahay ammaano iyo ummad shaqo loo qabanayo, rasuulku wuxuu ka digay in qofka adigoo garanaya inuu daciif yahay ummadda aad wax ugu dhiibto, waxaanay ka mid tahay khiyaamo ummadda aad khiyaamaysay. Abudar rasuulku muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi, innaka daciif, waxaa tahay Abudarow nin taag daranoo daciifaa tahay. Hadda eeg, rasuulku runta kamuu gaban jirin iyo mujaamalad ma aqoon mujaamalada rasuulku calayhi salaatu wasalam. Wuxuu ku yidhi, waxaa tahay innaka daciif, nin taag daran baa tahay. Macay bay tahay rasuulku wacaaya ninkaa? Maya, waa wuxuu sheegaya rasuulku siduu yahay. Wuxuu yidhi, wa inahaa khizyun wanadaama, berritoolena waa hoog iyo qoomamo weeye imaaradu. Bal wuxuu amar ku siiyey rasuulku weligii intuu nool yahay laba qof inaanu kala xukumin, maal agoonna aanu maamulin. Weligaa maal agoon ha maamulin, laba ruuxna ha kala xukumin. Xadiid kale wuu ku ammaanay rasuulka, wuxuu idhi, samadu may hadhayn, dhulkuna ma qaadin nin ka hadal fiican oo ka run badan Abudar. Halkana waa lagu ammaanay, waa tuu mutaystay, tanna waa loo diiday, kuma soo baxayo. Sidaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mawaahibtooda uu soo markaa faydi jiray una shaqo gelin jiray. Innagana maanta waxaa la rabaa inaynu, haddaynu nahay murabbiyiin iyo dadkii waxbarayey, inaynu dadka aynu waxbarayno sidaa u soo saarno mawaahibtooda. Haddaba waxaa jira cilmu nafsiga waxaa loo yaqaano, waxaa jira 16 shakhsiyadood baa jira. Waxay yidhaahdaan 16-kaa shakhsiyadood dadka adduunka ku nooli 16-kaa shakhsiyadood unbay ku wareegaane, arrin kale oo 17aad ma jirto. 16-kaasi ikhtibaar baa lagu galaa, imtixaan baa lagu galaa, dowraad baa lagu galaa ilaa saacada socda. Innaga hadda iminka muxaadaro kooban un bay ahaydoo kayfa taktashifu mawhibataka, bas waxaan sheegnay qawaacidda rasuulku isticmaalayey iyo in dadku kala duwan yihiin, nin walba mawhibe leeyahay. Laakiin ikhtibaar baa dee hadhay. Ikhtibaarkaasi muxuu yahay? Ikhtibaarka waxa weeye su'aalaha la isweydiinayaa, buug iyo qalin baad soo qaadanaysaa, su'aalaha la isweydiinayaa adiga wixii kugu socdayna waad isgaranaysaaye uun baad xariiqanaysaa. Hadhow talo waxaa soo bixi doona afar xaraf baa kuu soo baxaya. Sida dhiigga marka la baadho sawma soo baxo O plus baa kuu soo bixi ama B plus baa kuu soo bixi, soo maha? Dhiigga markaad ogaato dhiiggaagu noocuu yahay, maxaad ku ogaataa? Maxaa la samaynayaa? Dhiig baa lagaa qaadayaa, inta la gelinaya markaas shaybaadhka waad sugaysaa, kadib waxaa lagu sheegaya natiijadii, waxaa lagu leeya dhiiggaagu waa nooca, soo maha? Shakhsiyaadkana waa la baadhaa, haddaba su'aalaha lagu baadhaa.
Websayadada qaarkood 100 su'aalood bay ku weydiinayaan. 100-kaa markaad dhammaysaa lagu soo tuurayaa afartii xaraf shakhsiyaddaadii waxay ahayd. Waxaa lagu odhanayaa sidaasaa tahay oo sidaa maaha, faaliyara maaha, aduu wixii aad markaa iska garanaysa unbaad ka jawaabaysaa. Sidaas waanahay, wallahi taas waanahay, taas waanahay, taas waanahay. Afartaa xaraf bay ku duugan tahay shakhsiyadaadu. Waxaa soo baxaysoo laguu sheegayaa tacliimtaad ku fiican tahay, shaqada aad qaban karto, kuwa aanad qaban karayn, wixii meeshii aad ka soo dhalaali karta, intaasaa laguu sheegaya. Haddaba innaga hadda ma caawa inooma suurto galayso. Culumaa inala fadhi, odayaal baa inala fadhiya, salaadiina waa la aadaamay. Marba haddii masaajid laga aadaamana waa taqaanaana masaajidda waxaa la jecel la aadaamo oo lagu daro un, soo maaha? Ma sii wadi karno. Waxaa laakiin insha Allahu tacaala aynu isku soo noqonaynaa haddaanay jirin muxaadaro jimcaha soo socda iyo inaad waraaqihii soo qadataan oo ikhtibaarkaa aynu galnay insha Allahu tacaala. Marka inaad soo qaataan mustacidiin, mustacidiin insha Allah. Nin walbana waxaan rajaynayaa inuu ka run sheego shakhsiyaddiisa. Nin la qabsanayo la odhanayo hebelow soo baxdu shakhsiyad noocaasay noqotay soo bax, ma jirto. Adiga markay afartaa xaraf kuu soo baxaan waxaa laguu sheegayaa shakhsiyaddaadii baa laguu akhriyey. Kadibna haddii aad rabtay inaad sii baadhatana waxaa laguu sheegaya website, websitekaasaad ka sii amba qaadaysa haddii Ilah yidhahdo. Waad garanaysaanoo haddaynu sii sheegno hadda, haddaynu sii sheegno dadka qaarkood, dadka aayar bay u bartaan, aayar aayar bay u bartaan, qaarkoodna markiiba way bartaan. Matamise ma haddii imika fasal lagu geeyo, hebelow fasal baa lagu geeyey, dadka qaarkood fasalkaa lama qabsadaan, waxay la fadhiistaan ama ay la sheekaystaanun intay hore isku yaqaaneen bas. Dadka qaarkoodna maalintaasay saaxiibo samaysanayaanoo waxaad arkay fasalkii markii dhawata keligii uu galay iyadoo shan nin ay la socdaan saaxiiba yihiin. Soo ma jirto taasi? Waa saasa loo kala duwan yahay. Insha Allahu tacaala inoo jimcaha dambe Ilaahay naga aqbalo camalkeenna, dembigana Allah inoo dhaafo, cumrigana Allah inoo ziyaadiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.